بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka fi suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa waa suuraddii furfurashada. Suuraddan waa maki, makay kusoo degtay. Aayadaheeda waa 7 aayadood. Waxay ka dambeysay suurat almudathir, gadaasheeday soo degtay. Faatixada waa suurad weyn waaye. Waxay xambaarsan tahay suuraddan 7da aayadood ah, maaragtay, macnaha qur'aanka weyn oo dhan ay xambaarsan tahay. Waxaad moodaa qur-aankii dhan in lagu soo koobay suuraddan. Wuxuu xambaarsan yahay qur-aanka noo faahfaahin doono. Diinta asalkeedii iyo furuucdeedii intaba waa ku jirtaan. Caqiidadii bay ka hadlaysaa, cibaadadii ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa sharci dejintii, qiyaamo rumaynteedii, sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay cibaadada in loo keliyeeyo, Ilaahay in la kaalmaysta keligii, Ilaahay keligii in la baryo subxaana wa tacaala, waxaa in Ilaahay hanuun laga dalbado subxaana wa tacaala, iyo hagidda jidka toosan Ilaahay uu qofka ku duwo, Ilaahay ku hanuuniyo, dariiqa dadka qalloocan laga fogaado. Ilaahay intaasoo dhan bay xambaarsan tahay suuraddan. Suuraddan waxaa la yidhahdaa 12 magacay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa, sida Imaamu Qurtubi uu ku sheegay tafsiirkiisa, waxaa la yidhahdaa salaa, asalaa waa la yidhahdaa. Qusimat isalaatu, salaadii waxaa loo qeybiyey, xadiiska xadiisu qudsigii, beynii wa beyna cabdii nisfayn, anigii addoonkayga salaadii waxaa loo qeybiyey laba nus. Salaadaa la sheegayo waa faatixada. Marka salaada la yidhaahdaa, lianna salaad ma asaxaysa haddaan faatixa la akhrinin. Suuraddan waxaa suuraddii suuratulxamdi waa la yidhaahdaa, waxaa yeelay alxamdi baa lagu bilaabay. Faatixatulkitaab waa la yidhaahdaa, kitaabta kii lagu furfuray, yani maxaa yeele qur'aanka akhrintiisaa lagu furfuraa, erey ahaan iyo qoraal ahaan labadaba. Waxaa kale oo la yidhaahdaa umulkitaab, kitaabka qur-aanka hooyadiisna waa la yidhaahdaa, jumhuur culamaa fi ra'yi ljumhuur. Ama maaragtay, waxaa kaloo la yidhaahdaa, nabiga alayh salatu salam wuxuu yihi: "Alxamdu lilah um lqur'aan." Alxamdulilah waa hooyada qur'aanka, waa umulkitaab waa la yidhaahdaa, maaragtay, um lqur'aan ama um lkitaab. Waxaa kaloo yidhahdaa asabcu almathani, almathani liannaha tuthnaa fi kuli rakca, waxaa lagu celceliyaa, waxaa la akhriyaa ragcad walba ayaa la akhriyaa, waa la yidhaahdaa iyadana sabca almathani, toddobada la akhriyo oo lagu celceliyo ragcad kasta. Waalqur'aan alcadiimna waa la yidhahda, qur-aankii weynaa suuraddan waa la yidhaahdaa, maxaa yeelay culumta qur-aanka oo dhan iyo maqaasidii asaasiga ahayd oo dhan ayaa ku kulansan. Waxaa kaloo yidhahdaa ashifaa, suuraddii daawada ahayd, maxaa yeele faatixatu lkitaab, nabigu wuxuu yihi: "Faatixatu lkitaabi shifaaun min kuli summin." Yani faatixada kitaabka waxay daawo ka tahay sun kasta, sun kastay daawo ka tahay. Waxaa kaloo ruqyana waa la yidhaahdaa. Ninkii nabiga ku akhriyey qabiilka ninka madaxda u ahaa oo xanuunsan, nin saxaabada ka mid uu ku akhriyey, markii la qaniinay wuxuu ku yiri nebiga markuu u sheegay oo ninkii uu yiri: "Fakaanamaa nushida min ciqaal." Faatixada markii lagu akhriyey waxaad moodaa in xarig laga sii daayay ninkii, horeyba ka ordayba isagoo sakaraad ahaa. Marka markuu ku akhriyey nabiga faatixa, markuu saxaabiga ku akhriyey faatixada, nabiga markuu u sheegeen qisadii, wuxuu ku yiri nabiga caleyh salaatu wasalaam: "Maa adraaka annaha ruqya?" Maxaa ku ogeysiiyey inay tahay daawo, wax lagu daaweeyo? Yaa kuu sheegay? Saas oo kale. Waxaa kaloo la yidhahda faatixada asaasna waa la yidhaha, alasaas. Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa asaasu lkutub.
alqur'aan. Kutubtoo dhan waxaa asaas u ah qur'aanka. Wa asaasu lqur'aani alfaatixa. Qur-aanka aasaaskiisana waa faatixada. Wa aasaasu alfaatixati bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa kaloo yidhaahdaa alwaafiyana waa la yidhaahdaa, waafiya midda dhammaystirnayd oo la oofiyey, liannaha laa tatanasaf walaa taxtamilu alikhtizaal. Faatixada nus loogama tegi karo, waa in la oofiyaa kulligeed oo idil. Falow nusifat alfaatixatu fi rakcatayni lam yajuz cinda aljumhuur. Jumhuur culamaa waxay qabaan faatixada lama kala goyn karo, waa in la dhamaystiraa. Haddaad tiraa nusfa ragcadan ku akrinaa, nusna ragcadda kale aan ku akrinaa, ma laga aqbalayo. Kaafiya waa la yidhaahdaa. Kaafiya maxaa loo leeyahy? Liannaha takfi can siwaaha, waxay ka kaafinaysaa wixii kaa soo haray. Walaa yakfi siwaaha canha, ayada wax ka kaafin karaa ma jiraan. Suurat alfaatixa magacyadeedi waa taas, laakiin magacyada ugu caansan oo maarata loo yaqaan waxaa faatixa iyo umulkitaab iyo sabcu lmathani. Yacni marka fadliga ay leedahay faatixada waxaa soo arooray, nabiga ka soo aroray: ma anzala Allahu fi tawraati walaa fi linjiili mithla umi lqur'aan. Towraad iyo injiil laguma soo dejinin umulqur'aan wax la mid ah. Waa toddoba, wahiya sabcu lmathani, wahiya kama qaala caza wajal fi xadiis qudsi: maqsuumatu baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Waxayna siduu Ilaahay yiri subxaana watacaala, faatixada waxay u qeybsan tahay laba qeybood. Addoonkeyga ayay noo qeybsan tahay, aniga addoonkeyga, wuxuuna addoonkeyga weydiista ayuu leeyahay. Marka suuradda waa laba qeybood: qeybna waa ammaan iyo sifeyn Ilaahay subxaana watacaala, qeybna waa duco iyo alla bari. Marka saasaan insha Allah suuradda ayaan insha Allah u akrinayna haddii Ilahay yidhaha subxaana watacaala. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay toddobada lagu celceliyo oo la akhriyo ragcad walba, waa faatixada iyo qur'aankii weynaa. Iyada waa qur-aanka weyn nafteeda, ama qur-aankii intiisii kale iyo iyadii isu dhikanbaba. Qur-aankii weynaana waa ku siinay, toddobada aayadna waa ku Ilaahay baa ku manaysanaya nebigiisa in uu siiyey suuraddan, suurat alfaatixa. Suurad weyn waay, subxaana Allah. Marka oo la akhriyo, lagu celceliyo salaad kasta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ammaan oo dhan bilaahi, bismi illaah, la magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Bismi illaah, alla magaciisaan ku bilaabanaynaa, allihii arraxmaani ee naxariista badnaa, allihii arraxiimi ee naxariista gaarka lahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurad walba yacni waxaa lagu bilaabaa bisinkan, ilaa suuratu Towba ma ahe. Marka Ilaahay magaciisa ayaa lagu bilaaba. Shay kasta oo muhiim ahna in lagu bilowdo bisinka ayaa shareecada ku soo aroortay. Yacni waxaa la yidhaahdaa: kula amri dii baalin lam yabda fiihi bismi illaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, fahuwa abtar. Waxaan bismi illahi raxmaan raxiim lagu bilaabin oo sha'ni u saaxiib ah waa wax daba go-an. Marka Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Bismi illaah, alla magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa, allihii arraxmaani ee naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaarka a lahaa. Raxmaan raxiim waa Ilaahay subxaana watacaala. Laba magac uu leeyahay. Midna waa Allah raxmadiisa guud ay jirto, wax walba qaaday. Wasicad raxmatii kula shay, raxmadeyda wax kasta ayay qaaday buu Ilaah yidhi, ay gaartay gaal iyo muslimba. Ilaahay raxmadiisii waa u fidiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Alraxiim, Allaha raxmadda gaarka a naxariisto oo naxariista gaarka ah iskale, naxariista khaaska ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, Ilaahay mu'miniinta wuxuu u yahay mid u naxariisa naxariis gaar ah. Alraxmaan Alraxiim waa saas Allah subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaahi, Ilaahay baa u gaar tahay. Waa mubtada iyo khabara la yidhaahdaa. Alxamdu waa mubtada, lilaahi ilaah bay u gaartahen waa khabarkeedii. Alxamdu, ammaan oo dhan. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa waa ammaan iyo wax kastoo wanaagsan.
Ilaahay baa iska leh, waa Ilahay bay u gaar tahay. Lilaahi, Ilaah bay u gaar tahay. Rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah. Caalamka waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay ka soo haray. Alcaalamu maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haraa la yidhaahdaa. Ilaahayga abuuray oo iska leh waxa ka soo haray isaga, Ilaahaygaasaa ammaan oo dhan iska leh. Xamdiga waa sifaadka wanaagsan ama waxa qof wax lagu ammaano oo dhan axadka iska leh waa Ilaahay subxana wa tacaala oo u gaara isaga. Ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Yacni caalamka rabbigiisa ahaa ee adduunka dhan, kownka isaga abuuray, wixii ka soo haray oo dhan isaga abuuray oo maamulayo waaye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahaygaasa ammaan oo dhan iska leh. Ammaanta lama koobi kara Allah subxaana wa tacaala kownkan uu abuuray iyo siduu u abuuray iyo wuxuu ku abuuray. Ilaahayga sifaadka iska leh, Ilaahaygaasa ammaan oo dhan iska leh. Arraxmaani, Allaha raxmaanka ah oo naxariista guud naxariisto. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah naxariisto ayaa ammaan oo dhan iska leh. Waa sifo Ilaahay waxaa laga sifaynayaa lilaahda laga sifaynaya. Alraxmaan, Allaha naxariista guud naxariista, Allaha naxariista gaarka ah naxariista. Alraxmaan Alraxiim waa la soo celiyey mar labaad, yacni Ilaahayga raxmaanka ah oo raxiimka ah. Maaliki yowm iddiin, Ilaahay baa laga sifaynaya subxaana wa tacaala. Maaliki yowm iddiin, Ilaahayga iska leh maalinta is-abaalmarinta, ama maliki yowm iddiin, labadaba waa la akhriyaa, maaragtay, boqorka maalinta is-abaalmarinta ama maaliki yowm iddiin, is-abaalmarinta maalinkeeda axadka iska leh isaga. Yowm uddiin waa maalinta qiyaama, maxaa yeelay qof walba waxaa laga abaalmarinaya waxa uu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Mithqaala dara qofkii sameeyo khayr ah waa arkaya jazaheeda. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii mithqaala dara sameeya oo shar ahna wuu arkaya. Maalintaa saas lasoo abaalmarina Ilaahayga iska leh waayo, ama maalinta is abaalmarinta boqorkeedii waayo, meli kale ma jiro. Liman ilmulku lyowm, boqortooyada yaa iskale maanta? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahayga waaxidka oo keligii ah ayaa iskale. Taasaa lagu Ilaahay ku ammaanaysa. Intaa waa ammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib addoonku wuxuu leeyahay: iyaaka nacbud, ay nacbudu iyaaka, iyaaka adiga keligaa ayaa nacbudu Ilaahu ku caabudaynaa. Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga keligahan ku caabudaynaa. Waxaa loo soo hormariyey ficilka, loo dibmariyey oo loo soo hormariyey mafcuulkii, waxay yidhaahdaan waxa loo jeedaa waa inuu wax kale ma caabudayno, waa takhsiis. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaan caabudayna, adiga keligahan caabudayna. Iyaaka nacbud, ay nacbudu iyaaka, adiga unbaan keligaa ku caabudayna Ilaahayo. Hadalkaas waa hadal weyn oo ah cibaado mithqaala dara Allaha ka dhigee axad aan Ilaahay ahayn ma mutaysto. Yani keligahan ku caabudaa waa Ilaahayo. Iyaaka nacbud, keligahan ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga keligaahan, nastaciinu, ka kaalmo weydiisanaynaa. Cibaadada keligaaha iskale, maaragtay, keligaahana kaalmo ku weydiisanaynaa. Ay wanastaciinu iyaaka, wa iyaaka adiga keliya unbaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Ilaahay baa la weydiistaa kaalmada subxaanahu wa tacaala. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni. Intaa kadib alla barigaa la galaa hadda. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni. Keligahan ku caabudayna, keligahan kaalmo ku weydiisanayna. Raxmaanaa tahay, raxiimaa tahay, caalamka adigaa rabbigiisa oo abuuray. Ilah maxaan ku weydiisanaynaa? Jidka toosan nagu hanuuni. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraata, jidka, almustaqiima ee toosan Ilaahu nagu hanuuni. Ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan. Hal jidaa jir oo keliya ah oo toosan, jidkaa toosan Ilaahu nagu hanuuni. Marka waa ammaanta Ilaahay markaa dhammaysay oo Ilaahay keligiisna aad kaalmo weydiisanaysa aad sheegtay, keligiina caabudayso, Kadibna maxaad weydiisatay? Maxaad weydiisanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka waxaa weydiisanaysaa ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina kuwii jidkooda Ilaahow nagu hanuuni, ancamta aada u necmaysay, calayhim dushooda, kuwaad u necmaysay Ilaahow jidkoodii nagu hanuuni, noogu kaalmee, Ilaahow nagu hanuuni jidkaas. Kuwa loo necmay waa kuwe? Meel kale Qur-aanka lagu sheegay, Ilahay wuxuu yiri: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, kuwaas waa kuwa Ilaahay u necmeeyey, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyaasha iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo maaragtay dadkaas waa dadka loo necmeeyey, Ilaahay uu sheegay subxana wa tacaala. Marka kuwa u necmaysay jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni. Gayri almaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn gayrkooda ah, calayhim dushooda, kuwa loo carooday aan ahayn gayrkooda, wala daaliina, kuwa lunsanna aan ahayn jidkoodii. Labadaasba ka duwan. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay kuwa loo carooday waa kuwa Yuhuudda u horeysa, Ilaahay u carooday subxaana wa tacala, iyadoo kutub loo soo diray, nebiyaal loo soo diray, kutub lagu soo dejiyey, wax walba ay og yihiin, wax walbana ay og yihiin, ayay maaragtay haddana ka leexdeen. Waxay ayagoo cilmi u lahay ka leexdeen. Marka Ilahay waa u carooday subxaana wa tacaala. Kuwa lunsanna waxaa la yidhaha asaas waxaa u ah nasaarada, kiristaanka, maxaa yeele waa lunsan yihiin. Waxaa la yidhaha saa darteed maaragtay qofka isagoo cilmi leh lumo oo diintii garab maro oosan ku camal falin, wuxuu shabah ku leeyahay kuwa loo carooday, wuxuu u eg yahay kuwa loo carooday. Hadduu qofka cilmi darro iska lumana, wuxuu la mid yahay kuwa baadiyoobay. Labadaas un waayo: qof isagoo wax og oo cilmi leh ka leexday diintii oo jid qaaday, duurka iska aaday, kaasoo Ilaahay baa u carooday subxaana wa tacaala. Maxaa waxba loo wax loo sheega male, wax walba waa ogyahay. Waa iyo qof lunsan jidkiisa, qof aan waxba ogeyn iska lunsan, duur cidla iska jeclaynayo. Ilaahay maaragtay labadaas jidkooda Ilaahow maaragtay naga leexi oo jidka toosan. Labadaa wixii ka soo haray waa jidka toosan, halka jidoo toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri: wa ana hada siraatii mustaqiima, kan waa jidkaygii toosnaa, fattabicuuhu, raaca, ayuu Ilahay yiri. Jidkaas Ilaahu nagu hanuuni oo noogu kaalme. Sifaadka xadiis qudsiga wuxuu leeyahay: qusimat isalaatu beyni wa beyna Cabdi nisfayni. Waxaa loo qeybiyey salaada faatixada loo jeedaa, iyo addoonkii laba qeybood. Yacni hadduu yidhaahdo faidaa qaala alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wuxuu Ilaahay leeyahay: xamadanii Cabdi, addoonkeyga waa i ammaanay, waa i mahdiyey. Yacni alraxmaan alraxiim, athnaa calaya Cabdi, waa i ammaanay addoonkeyga. Maaliki yowmi iddiin, ilaa markuu intaas yidhaahdo, Ilaahay waa i ammaanay buu leeyahay addoonkeygi. Markuu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuu leeyahay Ilaahay: haadaa beynii wa beyna Cabdi, addoonkeyga intaana tanaa naga dhexayso, inuu keliga i caabudo anna aan u kaalmeeyo. Maaragtay inuu keliga i caabudo anna aan u kaalmeeyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa beynii wa bayna Cabdi. Addoonka maxaa laga rabaa? Cibaada Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahayna uu ka suga addoonkiisa? Kaalmo. Hada beynii wa bayna Cabdi walicabdii maa sa'ala. Ilahay wuxuu addoonkeyga wuxuu leeyahay wuxuu weydiisto. Meeshaa markaa joogto, marka Ilahay hadduu kuu furay wax weydiisa ku yiri, maxaa weydiisanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay raxmadiisa waa Raxmaan Raxiim. Wixii aan weydiisan lahayn isagaa noo sheegay, isagaa noo sheegay. Wuxuu leey Ilaahay subxaana wa tacala: waxaa weydiisataan jidka toosan in lagugu hanuuniyo, taasaa weydiiso. Ihdina asiraata almustaqiim, waxaad tidhaahdaan waaye: ihdina, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Qofka hadduu hanuuno oo xaqa ku hanuuno oo jidka toosan raaco, wax ka maqan maba leh. Wax kasta meeshaasay soo galayaan. Jannuu galayaa, adduunna khayruu ku noolaanaya, aakharana khayruu ku noolaanaya. Wax ka maqanba male. Yacni hidaaya haddii lagu siiyo oo jidka toosan lagugu xifdiyo, Ilahay kugu xifdiyo subxana wa tacaala. Ihdina asiraata, Ilaahu jidka nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa. Ilaahay asagaa noo sheegay. Waxaan weydiistaa Ilaahay waxa ugu fiican hidaaya weydiiso.
Ilahay jidka toosan kugu hanuuniyo. Mar haddaa jidka toosan ku hanuunto, khalaas, wax kaa maqan male, wax kasta meeshaasay ku jiraan. Dadkii toosnaa jidkooda, siraat aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkooda ahaa, calayhim dushooda, kuwa aad u nicmaysay waa jidkii, jidkaa toosan dadkii qaaday, nebiyaashii, rusushii, shuhadadii, sidiiqiintii, dadkaas jidkoodii waa. Laba jid unbaa jirta keliya, jidna naartuu ku geynaya, jidna jannaduu ku geynaya. Jidka toosan wuxuu ku geynaya jannada iyo Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Jidka naartana wuxuu ku geynaa naartuu ku geynaya. Labadaa jid unbaa jira keliya, ma jira jid saddexaad. Yacni huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilahay waa idin abuuray, dadka waa gaal iyo mu'min, gaal iyo muslim, waa labadaa keliya. Waa jidka toosan iyo jidadka faraha badan oo subula la yidhaahdaa, yacni jidad fara badan waay. Kana waa hal jid oo keliya. Siduu nebiga u sawiray, jid buu maalin buu sawiray, markaasuu yidhi kan waa jidkii toosnaa. Jidadna dhinacyadu ka saaray, wuxuu yihi wahadihi subul, waxaan geesaha ka baxayna waa jidadka faraha badan. Yacni jidadka faraha badan, wuxuu jidkaa toosan, jid walboo qaloocanna shaydaana taagan ugu yara, wuxuu ku leeyahay halumu, soo gala jidkan, saasuu ku dhahaya. Marka faatixada waa qur-aankii oo dhan waayo. Alxamdu amaan oo dhan lilahi, ilahay baa iskale, rabi alcaalamiin, caalamka abuuray isaga rabbigiisa ah. Ilahay sifaadkiisay ka mid tahay waa iyo magacyadiisii iyo ammaantiisii. Allah subxaana wa tacaala koonka asagaa abuuray, cid la wadaagsato ma jiro, mithqaala dara Allah ka dhigay, asagaa abuuray rabbi subxaana wa tacaala. Alraxmaan araxiim waa sifaadka Ilaahay, Allah raxmaanka ah oo raxiimka ah. Naxariista guud Ilaah naxariisto, naxariista gaarka ana Ilaahayga naxariisto. Maaliki yowm iddiin, is abaalmarinta maalinkeeda Ilaahayga iskale, waa aakharo maaragtay, is abaalmarinta maalinta jazihiisa qof walba laga abaalmarinaya camalkiisii maaragtay. Iyaaka keligaa baan rabbiyo, ammaantii markay dhammaatay, iyaaka adiga keligaa baan rabbiyo nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka adiga keligaa rabbiyo nastaciinu kaa kaalmo weydiisanayna. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Haddaa wax weydiisanaysa Ilahay keliya la weydiistaa, wax wax ku siin kaloo Ilahay aan ahayn ma jiro. Haddaa caabudaysana ilahay, cibaadadana keligiisa Ilahay la caabudaa, wax cibaado mutaysto ma jiraan, aan mithqaala dara ha noqote Ilahay subxana wa tacaala adiga keliyaan Ilah kaalmo kaa weydiisanayna. Haddaa wax weydiisanaysa Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. Meesha waa taqaanaa axadkii koonkan iska lahaa oo maamulayay oo raxmaanka ah oo raxiimka ahaa ayaad weydiisanaysaa kaalmo inuu ku kaalmeeyo. Ilahayna waa kuu kaalmeynaya wax kasta. Waxaan Ilaahay kugu kaalmaynina ma samayn kartid. Ilahay hadduu kuu kaalmeeyo wax walba waa kuu fududaanaya. Haddaan Ilaahay kuu kaalmayna ma samayn kartid. Marka Ilaahu adaan kaalmo ka weydiisanaynaa rabbiyo. Ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, asiraat almustaqiim, jidka toosan, waa islaamka waay, iyo caqiidada towxiidka iyo qur'aanka iyo sunnada nebiga. Islaamka waa jidka toosan, jid kale ma jiro. Jidka haddaa qaado caqiidatan wa tashriican wa akhlaaqan wa suluukan, haddaa qaado jidkaas, jidkii toosnaa haysaa. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim, waa noo imaan doontaa fi suurati Mulk. Qof maaragtay madaxa ku socdo oo jid haysan iyo qof jid haysto oo saani u socdo ma siman yihiin? Qofka saaniga u socdo waa mu'minka, jidna waa haystaa, iyo qof madaxa ku socdo aan jid aan meel u socdo aan garanayn. Wixii islaamka ka soo haray waa wax madaxa ku wada socdo, meel u socdo lama yaqaan, khuraafaad uu aaminsan yahay waana lunsan yahay. Marka jidka toosna Ilaahu nagu hanuuni, siraat aladiina kuwii jidkooda ah, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, kuwaad u nicmaysay jidkooda Ilaahu nagu hanuuni. Intaasaa Ilaahay faatixada maalin walba la weydiisanaya, iyo ragcad kastoo aad tukato ayaa Ilaahay weydiisanaysaa subxana wa tacaala. Gayr almaqduubi, kuwa u carootay aan ahayn, calayhim dushooda kuwaad u carootay, wala daaliina, kuwa lunsanna aan ahayn, kuwa aad u carootay oo ayagoo cilmi laho wax og xaqii garanaya ka leexday, iyo kuwa lunsan jidkooda aan ahayn. Ilaahu maarata jidkaas nagu dow. Faatixada marka macnaheedu waa sidaas, labada qaybood u qeybsan tahay, addoonka iyo Ilaah bay u qeybsan tahay insha Allahu tacaala. Qofka saas inuu qalbigiisa xaadir ku yahay markuu akhrinayo Ayaa la rabaa maalin kasta hadda Ilahay ragcad walba Ilahay weydiisanayso, waa Raxmaan, waa Raxiim, waa noo naxariisanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.